Isu soo baxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa soo qaban qaabiyey maamulka degmada Baydhabo. Dadweynaha ee 10-ka xaafadood ee maanta isku soo baxay ayaa ujeeddadooda waxay ahayd inay taageeraan 95-ta xubnood ee ka mid noqday baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadweynaha ayaa socod ka soo bilaabay xarunta degmada, waxay socdeen ilaa garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayub ee magaalada Baydhabo. Waxaana horkacayay xubnaha maamulka degmada iyo kan gobolka. Waxaa dadweynaha la hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo ku-xigeenkiisa Taygaab iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali.
Madaxweynaha stateka Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku guulaysidii guul buuqlaagna guulka dhalin usiin walanka hambaleeyay, taasna walbanaan bahay. Wayn marka codsadaane in maylarayso muxuu ahay dadweynaha ka qayb galay banaanbaxan sharaf weyn leyn ammaanan. Way kale ammaanana maylaara guddoomiyaasha xaafadaha ammaanana, way ammaanana ururka haweenka, guddoomiyihii muxuu ahay ururka haweenka hogaamiyaasha ee dhammaan maylarayso muxuu ahay gabroogi shaqadan qobaday dhammaantii oo hambaliyeen.
Madaxweynaha go'aansaday shacabshayna ka raheen eedaan ma xasanta madaxweyne. Dadka arrintan qeyb ku qaadadi, odayaalka dhaqanka, guddigii farsamada oo madax bannaa waaye oo arrintan qeyb ku qaaday hami igee in teeganay dadkan dhallinyarada ah, aqoon-yahanada ah huli iyo maylanaaha. Jazaaka Allahu kheer, eedaan ma hasantiin.
Weli kale intaan ku hambalyeeyana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaqiijiyey meel raayis 95 qof oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed constitution shay haay 95 qof xaqiijiyey 95-tii qofka weele automatically qoondadii haweenkana ka dari. Wali lana hambaliyo madaxweyne, iyada mahadsanta odayaasha dhaqanka iyo wali intan ku mahadnagaane dhammaan meel raayis odayaasha dhaqanka iyo wali intan ku mahadnagaane shacabweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo degan. Wali kale intan ku hambalyeeyane xildhibaanada cusub. Wali lana xilkaysin la siin dooradii, wali buahel culus, wali la faday deegaankunkan ee horumar badan inuusu suubi.
Waa magaaladii ugu horreysay oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo laga muujiyo dareenka ku aadan soo dhoweynta xubnaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee maalmo ka hor magacyadooda la shaaciyey. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.